Madasha dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka ee dhismaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo su'aalo lagu weydiinayay odayaasha dhaqanka iyo sidii ay fursad u siin lahaayeen dhalinyarada waxbaratay inay qayb ka noqdaan hogaaminta bulshada, taas oo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku dhiirigelinayso in dhalinyarada ay helaan mustaqbal wanaagsan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in fursad la siiyo dhalinyarada.
Lambeesa gabo wiinga koyay horta chance yo eedan yeri anasaan ilet. Marka dhalinyarada maaba haweydiyaan madun siyaasadii alan jeebsho walmanka jaro may waha lan yoona hatuu oo wal bilaashka siyow ama jarmilihii way ku codsaday madaxweynaha inuu kootadan soo baysada bilaantaba 30% laga ari dhalinyarada yaan xisaabta goone oo landeediis intaa moodi bile raw ini malaage laku dhamaay maahin malaag ama dhalinyaraha qore milihi kuli joob kuray lakwala talaada liba boodaan meelka dhiyaasa ma oga dagaalko reeb reebayaan in dhalinyaro oo madi dooga doog kakag nagat iyo wal isku reebow nagat liska daryaan baahan baarlamaanka talaada lika goyo wala bilaan lanka dari ma etuu wad iswarsan ishuuga baarlamaan ku hadalo talo walba bini'aadanka dhagdaayo arrinta bilaan khusaytay liku dooha fadi bilaan lay og maahin megel ma og.
Doctor Yuusuf Bare, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, ayaa tilmaamay in markasta dhalinyarada ay lafdhabar u yihiin bulshada.
Xilligii dhalinyarada Koonfur Galbeed ay ka qayb gali lahayn siyaasadda, sababtoo sida la ogyahay odayaalka waxa waaye dad waaye arag eh oo waqti badan soo joogay oo yacni waddanka marxaladihii isbedbedelka badnaay oo dhan waaye aragay u ahaayeen. Marka iyagana waxaan ka rajaynaynaa in yacni waaye aragnimadooda ay ku biiriyaan, ay yacni booska u baneeyaan dhalinyarada cusub ee hadda soo baxayso. Runtii qofka dhalinyaro markuu yahay oo yacni qofka naftirkiisa markuu dhalinyaro yahay appetite badan oo hayo, in yacni jaaniskan la siiyo aad iyo aadaan u dhiirigelinaa. Waana waxa waaye wasaaradda aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Odayaalkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaas yacni maxay ahaato maxay kaalin weyn ay ka qayb qaataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abao Suufi ayaa dhalinyarada ku ammaanay doorka ay ku leeyihiin horumarka dalka.
Abtiyaalkay fadhiyaan odayaasha dhaqanka mangmale inta dhiidi intii laas hor fadhiyo iyo dhalinyaro. Wasaaradda una way bani igmatay miskala hayne wal kastoo dhalinyarada fadaas intii ma arka warkaasi suubin. Haddii la fado hadhowdii sida fadaas noqoto, laakiin codsi oo ku kooyahayti dhalinyarada oo Koonfur Galbeed waana ka ajiibnay ka wasaarad ahaan. Wayba kaloo mahadgaar aan intaan jeediya weli odayaasha dhaqanka iyo noo sii ajiibeen taladiyo inka malaytan inta dhalinyaro inka jiran ka jirta, sababtoo meel dhalinyaro inka jirna xoog waybo dhalinyarada waay iyoona macnaha masqantiyo masheenas macna meel dhalinyaro inka jiran inta wal ka abaabulan, laakiin meelo una marka una seena ee barlamaanada kale meelo oo la xoog niska sheegadaw runtii meelogaas ka gaabeen, sababtoo ah dadka la fado oo meelasay oo walinka subax isan waayo haddii Ilaahay karaan naqdo.
Awees Macalin oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhalinyarada u jeediyey dardaaran ku aadan in ay wanaagga ka shaqeeyaan.
Maanta maasha Allah dhallinyaradeen waxbay baratay PhD, master degree, laakiin noqo adiga marka role model ama kii lagu dayan lahaa noqo. Ha noqonin micnaha nin oo dhinac u bata. Dhinac u bata markaan leeyahay in aad ka shaqayso micnaha qadiyad oo kale si gaar ah. Bulsho waxaa hoggaankeeda ah dhalinyaro. Bulsho ilbaxnimadeeda waxaa laga fiiriyaa qaabkay dhalinyarada u dhaqmayso. Marka taas horta waa tii dhalinyarada. Markii aan usoo noqdo dooda maanta oo ah baarlamaanka rool intee la egay ku yeelan karaan dhalinyarada, runtii roolka ugu fiican ay ku yeelanayaan ayna ku leeyihiin micnaha micneheedu ma aha baarlamaan in oday yacni laga buuxiyey maaha. Sida guddoomiyaha gobolka uu sheegay, odayna waa loo baahan yahay, dhalinyarana waa loo baahan yahay. Dhalinyaro markaan leeyahay gabdho iyo wiilal waa isugu jiraan micnaha. Ileen baarlamaanka wuxuu mar walbo waa sharci dejiye, wuxuu ka hadlaa masiir ummadeedu ka hadlaa micnaha sharcigii ummad ama deegaan lagu dhaqi lahaa oo baarlamaankaas diyaarinayo. Marka maadaama sharci la dejinayo, go'aan la gaarayo, waa in qaybaha bulshada kala duwan ay ka muuqdaan go'aankaas. Marka anigoona hadalka aan sii dheeraynin, maxaa la yidhahdaa, doodina ay noo furmi doonto. Marka barnaamijkeena waa furan yahay.
Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga CNA iyo idaacadda Tusmo, magaalada Baydhabo.